Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, 7da bisha May 2024-ka. Wararka caalamka ee Universal iyo xilligan iyo qodobada ugu waaweyn. Gaza ayaa culays xooglihi ku soo kordhay, iyadoo maalintii shalay Xamaas ay ogolaatay, sida la shaaciyey, guud ahaanba heshiiska ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar iyo waddanka Masaarida oo magaalada Qaahira markaa lagu gaaray. Ciidamada waddankaasi Israa'iil ayaa waxa ay galeen dhinaca Rafa iyo iyagoo u dhowaaday xuduudda lagaga gudbo Rafa dalka Masaarida, dhinaca kalena sheegay in ay doonayaan inay guud ahaanba weerarka ay qaadaan, sidii hadalka u dhigeen. Dad ayaa jira aan ka yaran ilaa 100,000 oo ruux oo ilaa shalay oo Isniina laga codsaday inay ka baxaan aaga ku yaala Rafa, taasoo iyada lafteeda aada looga digay marka la fiiriyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba mujtamaca caalamka, oo loo sheegay Israa'iil ciidamadooda iyo Netanyahu marnaba inaanay ku fekerin inay Rafa ay tagaan oo 1,400,000 oo ruux ay joogeen. Laakiin arrinkan Israa'iil waa ka biyo diiday, waxayna u muuqataa iminka xaaladdu inaanay wanaagsanayn mar haddii goobihii gargaarka iyo dhulkii laga baxayey intaba ay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo 12 ruux ayay shalay ilaa xalay ku dileen oo reer Falastiina marka la fiiriyo guud ahaanba aagga Rafa. Reer Xamaas afhayeenkooda u hadlay oo ah Ismaaciil Haniya, oo ah ninka isagu madaxda ka ah garabka dhinaca siyaasadda ee Xamaas, ayaa waxa uu telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, iyo wasiirka mukhaabaraadka ee dalka Masaarida, Cabaas Kamil, isagoo labadaba u sheegay in ay Xamaas aqbaleen guud ahaanba wadahadalkii ka socday magaalada Qaahira iyo qodobadii laysla soo qaaday oo ay garwadeenka ka ahaayeen marka la fiiriyo Masaarida, Qatar iyo weliba Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan reer Xamaas inay sheegeen inay doonayaan in guud ahaanba xabadda si joogta ah loo joojiyo, isla markaasina guud ahaanba ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulka reer Falastiin iyo Gaza, dhinaca kalena dadka loo ogolaado markii hore la barakiciyo dhulkooda inay ku laabtaan. Laakiin qolyaha Netanyahu ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen inaanay aqbalaynin oo heshiiska iyo nidaamka ay soo saartay Xamaas ay markaas ka muuqdaan arrimo badan oo ay doonaysay Israa'iil oo aan meesha ku jirinin. Netanyahu war ka soo baxay mar dambe xafiiskiisa waxa uu shaaca ka qaaday wafdi inuu dirayo magaalada Qaahira si ay u sheegaan guud ahaanba waxyaabaha ay gocanayaan reer Israa'iil. Golaha dhinaca dagaalka ee golaha wasiirada lagu magacaabo ee Israa'iil ayaa sheegay inay wadi doonaan barnaamijkii u qorshaysnaa oo ah Rafa inay markaa ay dhibaato ka geystaan oo ay dagaal ku qaadaan. Mar haddii arrinkan laga dhawaajiyey ayaa meelaha qaar ee Gaza iyo dhulka reer Falastiin si aada loo soo dhoweeyey go-aanka Xamaas ay ku ogolaatay wadahadalka magaalada Qaahira, iyadoo dhinaca kalena adduunyadu inta badan ay ka hadashay u aragtay inay wax fiican yihiin waxyaabaha ay soo bandhigeen reer Xamaas. Afhayeen u hadlay xarunta dhinaca arrimaha dibadda ee Amerikaanka oo lagu magacaabo Mateo Miller ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka uu soo gaaray hadalka iyo go-aanka reer Xamaas, oo ay Maraykanku u baahan yihiin wakhti ay kaga baaraan degaan oo ay si fiican u eegaan guud ahaanba qodobada kala duwan ee la doonayo in markaa la fuliyo. Xamaas waxa ay sheegtay inay ogolaatay heshiis saddex wejiya, weji kastana uu qaadanayo ilaa iyo 42 maalmood, oo guud ahaanba lagu soo afjari doono colaadda 7da bilood ka socotay guud ahaanba marinka Gaza. Dad ka badan 35,000 oo ruux ayaa ku dhintay tan iyo Oktoobar 7deedii weerarka Israa'iil, 80,000 dad ka badanna way ku dhaawacmeen. Mar haddii Israa'iil ay u aragto in wax badanoo ay rabta aanay meesha ka muuqan, Xamaasna ay ogolaatay, waxaa la eegi doonaa guud ahaanba xaaladdu sida ay noqoto. Laakiin ifafaalaha ka muuqdahay ma wanaagsana. Netanyahu iyo raggiisa dagaalka la wadaana waxay isu arkaan inay ku cimri dheeraystaan in dagaalkani uu sii socdo, laakiin adduunka intiisa kale arrintaas lagama soo dhoweyn. Madaxweynaha waddanka China, Madaxweyne Xi Jinping, ayaa booqasho ku maraya wadamo reer Yuruba, kuwaas oo xiriir uu kala dhexeeyo dhinaca ganacsiga iyo guud ahaanba arrimo badan oo ku saabsan in la doonayo in la horumariyo dhinaca diblomaasiyadda iyo wixii muranaa ee markaa jira. Safarka waxa uu ka biloobay magaalada Paris ee dalka Faransiiska, halka oo ay isku arkeen Madaxweyne Emmanuel Macron, si aadana loo soo dhoweeyey Xi Jinping iyo afadiisa iyo wafdiga intiisa kale. Waxaa kaloo iyaduna Baris tagtay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, waxaana guud ahaanba reer Yurub ay ka codsadeen dalka China in China ay awood u leedahay inay la hadasho Rushiya si ay Rushiya u joojiso colaadda iyo dagaalka iyo weerarka ay ku qaaday dalka Ukraine. Reer Yurub waxaa kaloo ay ka codsadeen dalka China inay Iiraan la hadlaan oo Iiraan marka ay ku tirtirsiyaan inay joojiso hubka nuclearka ee khatarta ah ee la aaminsan yahay ama la fahamsan yahay, sida hadalka u dhigeen reer Yurub, in markaa Iiraan ay horumarinayso. Waxaa kale oo jira muran xoog leh oo dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya China iyo reer Yurub, oo iyada lafteeda Xi Jinping lagala hadlay.
Xi Jinping dhowr waddan ayuu qorshaystay inuu tago, ay ka mid yihiin waddankan isaga lagu magacaabo Faransiiska oo uu ka bilaabay iyo dalka Serbiya iyo weliba dalka Hungary. Serbiya waa sanad guuro 25aad baa la xusayaa oo ah mar la weeraray safaaradda Belgrad ay China ku lahayd xilligaas oo NATO ay weerar ku haysay Serbiya, arrintaas oo raaligelin ay ka bixiyeen qolyaha Maraykanka iyo weliba reer NATO xilligaas oo madaxweyne Clinton uu madaxweyne ka ahaa waddankaasi Maraykanka. 3 qofood ayaa ku dhimatay safaaradda dowladda China ay ku leedahay Belgrad. Waxaa kale oo la filayaa amaba qorshuhu uu ahaa inay isarkaan hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha Hungary ee lagu magacaabo Victor Orban oo ah nin ka tirsan Midowda Yurub laakiin xiriir fiican la leh China iyo weliba Russia. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu doonayey in mar walba uu hagaaga xiriirka u dhexeeya ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee guud ahaanba wadamada reer Yurub. 7 sano qiyaastii ma aanu imanin sida ay wararku sheegayaan, iyadoo wadamada qaar laakiin 5 sano ay ugu dambeysay marka la fiiriyo Xi Jinping, madaxweynaha waddanka China. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen askari ka tirsan Maraykanka oo fadhigiisu ahaa waddanka South Korea oo lagu magacaabo Gordon Black oo 34 jir ah in lagu xiray magaalo xeebeed dhinaca Basifiga oo ku taalla dalka Rushiya. Maamulayaasha Rushiya ee Kremlinku waxay shaaca ka qaadeen askarigaasi in loo haysto oo sababta loo xiray ay tahay inuu xatooyo uu ku kacay. Laakiin warar dambe ayaa sheegaya in askarigaasi Gordon Black oo fadhiyey amaba ka tirsanaa ciidamada Amerikaanka ee South Korea jooga loo qorsheeyey inuu dhowaan ku laabto halkii uu ka soo jeeday oo ahayd gobolka Texas ee dalka Maraykanka, laakiin taa beddelkeeda uu tegey magaalo ku taalba xeebta Basifiga, iyadoo la sheegay sababta uu u tegey dalka Rushiya inay tahay gabar ay muddo dheer xiriir ay wada lahaayeen sida hadalka loo dhigay. Haweeney u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Kathia Smith ayaa waxay shaaca ka qaaday in la xaqiijinayo in Gordon Black la xiray maalinimadii Khamiistii, iyadoo ay Raashiyaanku sheegeen in gacanta lagu hay doono tan iyo inta laga gaarayo Juulay 2deeda. Dad kale ayaa jira oo sidaasi oo kale u xiran marka la fiiriyo waddanka Rushiya oo Maraykanka ka soo jeeda oo isugu jira rag ciidamo hore ahaan jiray iyo rag kale oo weriyaal ah oo Joe Biden iyo raggiisu ay muddaba ku dadaalayeen siday uga soo furan lahaayeen gacanta Rushiya, laakiin taasi aanay weli dhicinin. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalku waxay shaaca ka qaadeen Jarmalku inay u yeerteen safiirkii ka fadhiya dalka Rushiya iyo magaalada Moscow. Arrintaas ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay tahay basaasnimo la sheegay in ay Rushiya ku kacday sidai Jarmalku hadalka u dhigayaan, iyadoo la jabsaday ama la raadsaday xogta marka la fiiriyo xisbiga talada haya ee Social Democratic ee dalkaasi Jarmalka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga qaybta dhinaca hawada sare, iyo weliba sida la sheegay xogta dhinaca ku saabsan marka la fiiriyo tiknolojiyada ee dhowr kambani ama dhowr shirkadood oo ku yaala dalka Jarmalka. Safiirka looga yeeray magaalada Moscow ee Jarmalka u fadhiyey oo lagu magacaabo Alexander Lambsdorff ayaa waxaa la sheegay muddo toddobaada inuu joogi doono magaalada Berlin ee xarunta Jarmalka si uu ula tashado maamulayaasha wasaaradda arrimaha dibadda oo la isaga waraysto baaxadda ay leedahay guud ahaanba tuhunka jira iyo waxyaabaha Rushiya markaa lagu eedeynayo, walow Rushiya arrinkaasi ay iska fogeysay. Maaha markii ugu horreysay ee Jarmalku ay sidaasi oo kale Rushiya ugu eedeeyaan inay faragelin iyo fadqalalo ka samaysay inay raadsato xogta guud ahaanba ama gaashaandhigga ama qeybaha kale ee waddanka Jarmalka. Wararka ka imanaya dalka Brazil waxay shaaca ka qaadeen roobab mihigaana iyo dabaylo in ay jiraan iyo daadad markaasi dhibaateeyey dad badan oo dhinaca koonfurta ku dhaqan waddanka Brazil. Gobolka sida aadka aafada uga dhacday waa gobolka lagu magacaabo Rio Grande do Sul oo ah gobol ay markaa degan yihiin dad aada u fara badan. Dad gaaraya 80 ayaa la sheegay inay ku dhinteen, 100 iyo dhowrna in lala yahay, iyadoo weliba barakac xoog lih uu jiro marka la fiiriyo dhulka daadadku ay soo jebiyeen iyo roobabka joogtada iyo kuwa kale ee la fiinaya inay da'aan. Maamulayaasha waddanka Brazil ayaa u tacsiyadeynaya dadka dhibaatadu ay dhacday, islamarkaasina gurmad iyo gargaar fidinaya, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Brazil, madaxweyne Luis Lula da Silva, iyo wafdi uu hogaaminaya ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ku dulmareen aagga dhibaatadu ay ka dhacday markii labaad, iyadoo weliba marna ay la kulmeen maamulayaasha gobolkaasi Rio Grande do Sul. Madaxweynaha waxaa ku weheliyey safarkiisa wasiirkiisa dhinaca gaashaandhigga oo lagu magacaabo Jose Musio iyo wasiirka dhinaca maaliyadda Fernando Haddad iyo wasiirka dhinaca degaanka ee dalkaasi Brazil Marina Silva. Guud ahaanba marka la fiiriyo wararku waxay sheegayaan korontadu inay ka tagtay meelo badan oo ilaa 800,000 oo ruux wax korontaa iyo biyo aanay haysanin.
Dad ayaa jira iyaguna dhulkoodii ka barakacay mar haddii dhulku uu dumayo kadib daadadka iyo roobabka, iyo weliba marka la fiiriyo dhoobada xoogga leh ee ku soo degaysa meelo badan oo daadadku ay ka soconayaan. Brazil maaha markii ugu horreysay ee dhibta noocaanihi ay ka dhacdo, ee marar badan ayay ku soo laalaabatay, iyadoo ay kala mid tahay marka la fiiriyo meelo badan oo adduunyada ka mid ah oo roobab xoog leh iyo daadad iyo duufaana ay ka dhaceen, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac intaba geystay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Magaalada Moscow maanta oo Talaadaha waxaa ka soconaya dabaaldeg iyo caleemasaar loo sameynayo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin, oo bishii Maarij la doortay markii shanaad inuu hogaamiye u noqdo waddanka Rushiya. Vladimir Putin waa 71 jir, sanadkii 2000 isagu jagada bilaabay, mar noqday ra-iisul wasaare, intii kalena madaxweyne noqonayay. Iminka 6 sannadood ayaa la doortay marka la fiiriyo 2024-ka, taasi oo ka dhigan inuu madaxweyne ahaadayo haddii nool yahay ilaa iyo 2030-ka, lana filayo mar kale inuu usoo istaago, oo taa macnaheedu ay noqoto 2036 inuu madaxweyne kasii ahdo dalka Rushiya. Doorashadii dhacday Maarij 15-keedii ilaa 17-keedii ee sanadkan, Vladimir Putin waxa uu ku guulaystay 87.28, iyadoo loo arkayey inta aan doorashada la qaadinba inuu guulaysan doono marka la fiiriyey adadaygiisa iyo dhiiranaanta iyo sida uu dalka u maamulayo. Waa nin ay aad uga cabsadaan, aadna ay u naqdiyaan guud ahaanba reer galboodka iyo Ameerikaanku, iyagoo arkaya inuu yahay cudud jirta oo aan haba yaraatee aanu arkaynin inay iyagu waxba yihiin. Warar dambe oo iminka Moosko ka soo baxaya waxay sheegayaan, iyo weliba reer galbeedka laftooda, in ay jirayso arrinta ku saabsan dhoolatus dhinaca nuclearka uu soo bandhigayo amaba ay soo bandhigayaan ciidamada dalka Rushiya, taasoo reer galbeedka iyo Ameerikaanku ay ka dayriyeen. Waxa uu qiil uga dhigay Vladimir Putin iyo raggiisa sarsare ee militarigu in cabsi xoog leh ay jirto oo ka imanaysa dhinaca NATO iyo reer galbeedka marka la fiiriyo Rushiya, taasina ay keentay inay jawaab uga dhigayaan. Waddanka Maraykanka, UK iyo reer Yurub iyo wadamo badan oo Sofiyeetka hore ahaa jiray ayaa iyagu qaadacay inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Vladimir Putin ee maalinka maanta loo sameynayo. Waxaa kale oo jira wadamo saddexa oo ah Estonia, Latvia iyo Lithuania oo iyagu horay safiiradoodii ama danjirayaashooda uga qaatay magaalada Moscow ayaa iyaguna sheegay inaanay ka qaybgeli doonin, iyadoo weliba si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania uu shaaca uga qaaday inaan laga qaybgeli karin munaasabad nin dictator ah oo aan waxba dhegaysan markaasi uu isagu qabsanayo, waa sida hadalka u dhigeen. Markaa la fiiriyo dagaalka dalka Ukraine ayaa culays xoog leh uu ka jiraa, iyadoo weliba dhinaca kale la aaminsan yahay labada wadan ee adduunka ugu jaabka buuran xagga dhaqaalaha oo aan heshiiska ahayn, oo ah Maraykanka iyo China, inay labada dagaal ee adduunka ugu culus ee maanta socda ay wax ka qaban karayaan. Waa sida ay qabaan guud ahaanba siyaasiyiinta dunida, wadamada jeebka buuran ee xoogga leh iyo wadamada kale ee soo koraya intaba. Fikirkaas guud ahaanba caalamka u qabaa waxa uu yahay dowladda China hadday la hadasho maalinka maanta dalka Rushiya iyo Vladimir Putin oo ay u sheegaan inuu dagaalka ka joojiyo Ukraine iyo weerarka, in Rushiya ay aqbalayso hadalka China. Taa beddelkeeda ama mid lamida ayaa jirta oo ah in dadku ay qabaan haddii Ameerikaanku uu la hadlo Israa'iil oo uu u sheego inay joojiso dagaalka iyo colaadda ay ka wado 7da bilood dhinaca Gaza iyo reer Falastiin, in markaasi Israa'iil ay dhegaysanayso. Waxaa qiil looga dhigayaa labada wadan ee Rushiya marka la fiiriyo iyo Israa'iil waxaa aad hub u siiya iyo weliba inay aad u taageersan yihiin China iyo Maraykanka. Taas ayaa loogu xaglinayaa marka la fiiriyo arrintan iminka laga dhawaajinayo. Ugu dambaystiina, waddanka UK wasaaradooda gaashaandhigga ayaa waxay shaaca ka qaaday in la ogaaday in la jabsaday amaba xogtooda la helay marka la fiiriyo qaar ka tirsan qaabka mushaharka loo bixiyo xubno iminka wasaaradda gaashaandhigga u shaqeeyay iyo kuwo hore u shaqayn jiray intaba ee UK. Waxyaabaha la ogaaday in xogtooda la helay waxaa ka mid ah ee la farafareeyey ama la farageliyey magacyada iyo weliba akawnada bangiyada ay leeyihiin dadka qaar iyagoo iminka shaqeeya iyo kuwo shaqayn jiray, iyo weliba ciwaanadooda amaba meelaha ay ku nool yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Grant Shapps ayaa waxa uu sheegay markiiba wasaaradda gaashaandhiggu inay ka hor tagtay arrintaasi oo ay u aragtay inay tahay arrin khatarteeda iskale. Waxaa kaloo isagu warbaahinta la hadlay ninka iminka ah xogayaha dhinaca shaqada iyo weliba howlgabnimada ee lagu magacaabo Mel Stride oo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin qaldan in la farafareeyo oo la ogaado xogta gaashaandhigga ee waddanka UK iyo weliba xog kala kastaba oo ku saabsan arrimaha UK oo inay tahay inay khalad tahay. Si gaara maamulka iminka jira iyo dowladda Rishi Sunak farta laguma godin cidna, laakiin wasiir hore oo lagu magacaabo Tobias Ellwood Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo isagoo Conservative-ka ka tirsan inuu rumaysan yahay arrinkan wasaaradda gaashaandhigga arrimaheeda lagu farafareeye lagu jabsaday in dowladda China ay ka dambayso. China markiiba markay warkaa maqashay, afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Lin Jian ayaa waxa uu yidhi wax kama jiraan waxyaabaha ka imanaya maamulayaashii hore ee waddanka UK. China ma jecla, ayuu yidhi, dagaal joogtaana way ku haysaa kuwa doonaya inay jabsadaan xogaha waddamada kale. Muddaba marka la fiiriyo UK iyo China waxaa ka dhexeeya muran xoogle oo ku saabsan habkan iyo sida loo farafareeyo ama loo jabsado xogta kala duwan ee UK xaggeeda, oo mar walba loo xaglinayo China inay kulug leedahay, laakiin mar walba China arrintaas ay iska fogeyso. China waxaa farta ku fiiqa marka la fiiriyo wadamo badan oo ah wadamada reer Yurub oo iyagoo laftooda u arka in xogtooda si khaldan ay China ku raadsatay. Laakiin warar aynu sii daynay toddobaadkii hore ayaa waxa ay sheegayaan China inay heerka teknolojiyada ka gaaraysa sida hadda ay ku socoto inay xog kasta adduunka ka ogaato, waddan kasta oo dunida iyo qaarad kasta, iyagoo aan ogeyn amaba aan ka hortegi karin, laakiin waa arrin aan weli la gaarin. Daawadayaal, intaanan warka ka bixin, war iminka soo baxay waxa uu shaaca ka qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese inuu eedeynayo dowladda China, iyadoo helicopter ka mida kuwa qumaatiga u kaca dayuuradaha lagu magacaabo ee badda lagu magacaabo Yellow Sea ee Australia ay iska leedahay weerar ay ku soo qaaday diyaarad ay iska leedahay dowladda China. Arrintaas ayuu Anthony Albanese waxa uu ku tilmaamay mid qawaaniinta caalamiga ka soo horjeeda, mar haddii diyaaradda qumaatiga u kacda ee reer Australia ay biyaha caadiga ah ee dunida ee la mari karo ay ku sugnayd oo aanay markaa gudaha ugu jirin xuduudda waddankaasi China. Diyaaradda qumaatiga u kaca ee Australia waxay ka howlgalaysay amaba ay ka qayb ahayd barnaamijka la socodka cunaqabataynta dhinaca hubka ee la saaray waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Maaha markii ugu horreysay ee Australia ay ka sheegato dalka China ee 6 bilood ka hor ayay ahayd sidaasi oo kale markay uga sheegatay markab ka mida maraakiibta dalka China inuu weeraray markab ka mida maraakiibta waddanka Australia. Dowladda China arrinkan weli kama hadlin, laakiin waxaa la eegi doonaa eedda Australia iyo China halka ay saldhigto. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London. Wararka Universal ee arrimaha Soomaaliya, stuudiyaasha Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiya, bahda wararka Universal iyo reer London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Tan iyo kulan dambe, biidni illahi kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.